Shidaalka horta waa run, horta shidaalku wuxuu yaraa, gabaabsi buu ahaa, dalka shidaal ma oolin. Gawaaridu horta runtii horta way cadinaayeen oo iminka saddexdii wiiga ugu dambeysay dalka wax shidaal ma oolin. Shidaalkii baa soo galay dalka, shidaalkii xumaa dalka soo galayna isna wuu dhammaaday, in yaroo kiiran taalo oo dowladdu ay reebatay. Maalmihii hore waxaa loo yaacay Jabuuti iyo xagga waxaa loo yaacay Etoobiya, kuwiina iyagu shidaalka wuu istaagay. Marka shidaalka horta wuu jiray oo dalka shidaal yari aad u weyn horta way soo food saartay oo gawaari badan ay istaageen. Laakiin maasha Allah, waxay ilaa wiikan sabab imika socdaa haddii Ilaahay ka dhigo, rajo wanaagsan baa la wadaa. Marka kuwa soo xidhay baa laleeyahay, inkastoo war fiican aan la haynin. Marka insha Allah adigu rajo wanaagsan baa imika socota haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa wiiga gudihiisa in shidaal fiican waxaa la helo, aan ka maarano markaa shidaaladii aan doonanay Jabuuti iyo Etoobiya.
Marka maxaa yaraanta shidaalkan aad u aaneynaysaa wasle?
Wallahi waxaa lagu aaneynayaa un horta shidaal xun oo horta marka hore soo galay oo dalka shidaal xun baa dalka yaallay. Haami iyo shidaal xun ay galeen oo waxay u baahnaa in la meedho oo dee wixii xumaa qashinka laga saaro. Iyo maxay ahaydey shidaalkii la keeni lahaa dalka oo uu soo yar galay cagaj, soo galay cagaji, ama xagga ha noqoto ganacsada ha noqoto ama xagga ha noqoto cimiladii iyo waxaan isbedelay. Horta adigu waxyaabo fara badan ayaa horta loo aaneynayaa shidaal yarida iyo shidaalka iyo iska gabos iyo adduunkiiba dee kasoo yaraanaya.
Aad baad mahadsantahay.